Wallaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan. Halkani waa Setayo Production. Waan uga barateen barashada cilmiga kombiyuutarka, xogaha muhiimka iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Waxaan ku guda jirnay koorsadeeni ahayd QuickBooks Enterprise Solution iyo sidoo kale Point of Sale. Haddaba weli waxaan ku guda jirnaa casharadii hore ee QuickBooka, Point of Sale iyo QuickBook iskugu xidhmaan iyo sidoo kale sidoo wada shaqeeyaan. Waxaan ku qaadan doonaa casharada soo socda, balse casharkeena noqonaya casharkii 13aad. Waxaynu kusoo qaadan doonaa oo ku dhammaystiri doonaa akownada expenseska oo dhammaystiran, sida markaasi loo isticmaalo. Hadda QuickBook sida tan markuu joogno, waxaan soo sameysanay akowno expenses ah oo ay kamid yihiin computer and internet expenses, electricity expenses, office expenses, payroll expenses, rent house business expenses, repair and fuel station expenses ama fuel expenses, telephone expenses, local transportation iyo sidoo kale water expenses. Haddaba qarashaadka bishu markay dhammaato sidee u bixinaa? Sida tan marka u joogno ee QuickBook Enterprise Solution, waxaan soo tegi doonaa meesha ku qorantahay home. Sida taa home markaan soo doorano, noo soo baxda daaqada tani, waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay markaasi waxaa loo yaqaano banking. Banking, write check ayaad sii dooranaysaa. Daaqada taa markaad joogto write check ee sida tan kuugu soo furanto, waxaad bilaabi doontaa qarashaadkii. Balse qarashaadka xaggee laga jaraya? Qarashaad xaggee laga jaraa? Qarashaad waxaa laga jaraa bank account, accountnada aada soo samaysatay ee markaasi lacaguhu ku yaalaan, sida cash on hand. Hadday sidana active kuu tahay, ka u sarreeya hadduu active ku yahay kama jarayso, waayo ka u sarreeya haddaynu doorano wuxuu noo sheegaya totalka lacagaha haysano. Marka meel khaldan buu ayuu ka go-ayaa. Kaas waxaa lalahay Ceerigaabo company cash baa la yidhahdaa, oo totalka intan bay isu keenaysaa. Laakiin halka lacagta ka siinaysa adiga garanaya. Ma cash on hand baad ku siinaysaa? Xaggaas cash on handta lacagta ku haysaad ka jaraysaa? Ma waxaad ka siinaysaa Dahabshiil account? Ma waxaad ka siinaysaa waxa loo yaqaano Daarasalaam? Ma waxaad ka siinaysaa eDahab? Ma waxaad ka siinaysaa accountka loo yaqaano merchant? Akoonada ka doontid baad ka siinaysaa, laakiin ka saxda baad doonaysaa. Anigu waxaa leeyahay waxaan ka siinayaa waxaa loo yaqaana Dahabshiil. Dahabshiil 9,000 baa igu jira. Dabeetana waxaan leeyahay waxaan bixinayaa marka ugu horeysa halkaasaan imanayaa account expenses ku qoran tahay. Waxaan eegayaa akoonada aan lacagta siinayo. Computer and internet ayaan bixinaya, waa internetka iyo wixii computer markaasi aan qalab soo iibiyey bishaas hadday ka xumaadeen ay jiraan. Haddii kalena internetka baad ka jaraysa. Waayo, waxaan leeyahay computer and internet, computer and internet, qaybta expenseska halkan ka muuqda. Dabeetna waxaan odhanaya halkan waxa weeyaan internet plus mouse oo kale, mouse, computer, mouseka. Intaas waa internetka iyo mouseka. Lacagtooda waxay isku noqotay ayaan leeyahay internetka oo ah $20 oo loo geeyey $5 oo mouse ah. $25-ka ayaa markaasi ayaan bishaasi bixiyey, waana bishii sideedaad kowdeedii bishu. Halkaa sare tickta ayaad ka qaadaysaa baan nidhi si aad ugu qortid juwankii aad ku bixisay qarashka. Waa 909 juwankaasi. Saas aan ku odhanaya save and new. Waaya, kaasaas ayaan ku save gareeyey. Ka ku xiga waxa weeyaan lasoo dooranaya waxaa loo yaqaano maxaad bixisay? Electricity expenses, leyrhkii ayaan bixiyey. Leyrhkana waxaan leeyahay leyrhkana qarashkiisa wuxuu noqonayaa tusaale $31. Waxa weeyaan halkan baan soo qoray, waxaan leeyahay electricity. Saa markuu electricity soo baxo, highlight ayaa saari kartaa, waad koobiyan kartaa oo halka sarena waad ku koobiyan kartaa adigoo right click oranaya, deetana copy ka sameynaya, halkan imanaya miimada horteeda, deetana right click oranaya, paste oranaya, deetana slash bishaas raacinaysaa. Bisha leyrhka bixisay 8 iyo 1 July 2023 iyo leyrhkiisii iska bixiyey. Save and new waa leedahay. Waxaad ku noqonaysaa warqadaadii ee akoonada kugu soo taxnaya. Water expenses oo wakaalada biyaha ee xilligaasi magaalada ka jirta ayaad siinaysaa markaasi lacagta, waa $3. Waxaa la yidhaahdaa water expenses. Water expenses sida tan markuu soo dooratid, highlight baa saarin, right click, copy baa sameyn, Paste waad odhan, waxaad odhanaysaa lacagtaasna waxa weeyaan waa July 2023 weeye lacagta aan bixiyey. Save and new waa leeyahay. Ka ku xiga waxa weeyaan waxaa loo yaqaano office expenses. Waayahay, office expenses waxaan bixinaynaa. Office expenses waxayna ka bixinaynaa Dahabshiil. Waayahay, office expenses waa imsa? Waxa weeye $4. Afartaa doolarna waxaan leenahay waxa weeyaan office expenses. Office expenseskaasina waxa weeyaan waxaa loo yaqaano waraaqo ama A5 paper one ream, hal ream oo markaasi waraaqa weeyaan. Save and new baan odhan. QuickBookan kusoo noqon, Excel wax kusoo noqon, Wordkeena nagu qornaayeen. Halkan waxa ku qor rent house business. Rent house businesska, rent house business waa rent house business. Isagana ku bixinay shidaalkii iyo suxulka gaadhiga. Waayahay, waan sii wadaynaa. Ka ku xiga waxa weeye waxaa loo yaqaano telephone expenses. Telephone expenses, telephone expenses waxaan odhanaa telephone expenses waa $13. Waxaana la yidhahdaa telephone expenses. Telephone expenses. Expenseskaasna goormu baxay? Wuxuu baxay waa biilkii July ee markaasi telefoonka 2023. Waaya, ka ku xiga uguna dambeeya waa local transportation. Local transportation, local transportation, local transportation waxa weeyaan nool plus xamaal plus haddii ay jirto wado maris, alaabtaas marka kusoo rarantay, waxyaabaha lacagaha yar raasiso istabaha iyo istabta gobolka laga soo galaya, waxyaabaha noocaas ah ayaa la yidhahdaa nool iyo xamaal. Iyo markaasi xamaalkuna waa kii kaa rogaya alaabta, noolkuna waa kii gaadhiga alaabtiisa kugu siday. Markaasi lacagtaasina waxay noqonaysaa 278 ayaan iskaga dhignay. Saas ayaan ku odhanaa save and close. Save and close markay dhahdo, waxay tegi doonaa meesha ku qoran tahay report. Waxay tegi doonaa meesha ku qoran tahay waxaa loo yaqaano company financial profit and loss. Profit and loss, profit and loss waxaa kusoo biiray sida arkaysid qarashaadkan ayaan maanta soo gelinay. Waa computer, sidaan ku aragtay waa computer, qalabka waa computer iyo internetkii, waxa weye electronicgii, waxa weeye office expenseski, rent houseski oo 200 ah, repair and maintain fuel oo ah 58.5, telefoonka 13 ah. Sidoo kale waxaa ka gaara transportation, local transportationkuna waa 278, 612.5 kaas ayaa markaasi u noqday qarashka maanta aan sameynay markaasi expenseska. Mushaharkiina waan soo sameynay, petty cashtina waan soo sameynay. Hadda haddaan dib ugu noqono oo halkan si yaro ballaaninahno, waxaad ku noqotaa waxaa loo yaqaano 31-ka bisha. Refresh haddaan nahno, waxaa tahay qarashaadka oo dhan halkaas inuu taxan yahay. Waxaa laala wixii all expenses oo dhan oo kuwa halkaas soo taxay. Wuxuu waa expenses oo ka go-aya income-ka iyo expenseska ayaa is order garaynaya ama isku noqonaya ordinary ba isku noqonayaan. Marka weli wax income inamay soo gelino, maynaa soo samayn, laakiin hadda waxaan soo sameynay waxa loo yaqaano expenses, sida loo soo afmeero ama loo soo jaro. Haddaba channelkeenan Setaya Production ha moogaanin,